Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku falanqeyn doono ama aan ku eegi doono basaaskii Raashiyaanka ahaa ee sida fududa ku galay saldhigga iyo sidoo kale sirdoonka ugu awooda badan ee caalamka ee Israel ee Mossad, sida ay ku suurta gashay in ninkani uu ku biiro Mossad iyo sidoo kale sheekooyin cajiib ah oo ninkani laga soo tabiyey. Ninkan inta badan caalamka maysan ka warhaynin, sidoo kalena waxa ay ku noqotay lama filaan ayaa layidhi in laba weji uu kula dhaqmo ayaa layidhi Mossad iyo sidoo kale Ruushka. Haddaba sheekada ninkan Za'iif ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Magacaygu waa Xasan Aweys. Fadlan muuqaalka sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saaro YouTube-keena si aad u hesho macluumaadka xasaasiga ah ee arrimaha sirdoon iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka ka yaabiyey ee laga daabacay. Haddaba dhacdadani ayaan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa nin lagu magacaabo Za'iif oo ku dhashay Latviya ayaa waxa uu noqday ayaa layidhi mid ka mid ah raggii ugu halista badnaa ee sirdoonka adduunka ku biira. Ninkan markiisi ugu horeysaba amaba yaraantiisa waxa uu kusoo ifbaxay arrimo ku saabsan in luuqadaha uu iska dhiso, kadibna ay dowladda Ruushka ay kor ka eegtay ayna u aqoonsatay inuu yahay nin ay u adeegsan karto in ay ku darto amaba ay u dirto in uu xog uga keeno dhinaca iyo sirdoonka Mossad oo lagu tiriyo mid ka mid ah sirdoonada ugu adag ee adduunka. Haddaba daawada, sheekadiisa ayaan idin falanqeynaya. Adiguse waxaan kaa rabaa su-aasheena ugu dambeysa ee ku saabsan in ninkani laba wajiilaha ah uu dalkiisii khiyaanay amaba in la cafin karay. Daawade, soo dhawow oo warbixintan markaan kula wadaago sii share garay, aragtidaadana waxaad noogu dhaafi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga.
Waa sheeko aanan caadi ahayn, mid ka mid ah sheekooyinka sirdoonka ee ugu yaabka badan taariikhda casrigan ah. Waxa uu ahaa nin lagu dhalay dalka Latviya sanadkii 1921-kii. Magaciisuna waxa uu ahaa Wolf Goldstein. Qoyskiisu waa Yahuud asal ahaan ka yimid Ruushka, balse markii uu yaraa waxa ay u guureen dalka Switzerland, halkaas oo uu ku koray waxna uu ku bartay. Waxaa lagu yaqaanay maskax furan, hadal tiro badan iyo in uu si fududa ku bartay luuqado badan. Luuqadahaasi uu bartay waxaa ka mid ahaa luuqadda Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Isbaanishka iyo Ruushka. Markii uu noqday qof dhalinyaro ah, ma raacin dariiqa Yuhuudiga ah, balse waxa uu ku biiray fikirka Siyona ee wuxuu u jihaystay fikirka shuuciga ah. Markii uu bilaabay in uu noqdo askari ka tirsan ciidamada Switzerland xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa si degdeg ah u bartay sirdoonka dalka Ruushka, GRU loo soo gaabiyo. Waxay arkeen in ninkan uu yahay mid awood u leh in uu galo meel kasta oo ay rabaan. Markii dagaalka uu dhammaaday, waxa ay u sii diyaariyeen in ay ka dhigaan shaqsi aad u heersareeya. Ruushku waxa ay qorsheeyeen in uu noqdo basaaskoodii ugu weynaa ee gudaha u gala Israa'iil. Sanadkii 1948-kii markii Israa'iil la aasaasay, waxaa la diray isaga, xaaskiisa iyo wiilkiisa yar si uu ugu noolaado nolosha cusub ee Israa'iil. Markaas ayuu bedelay magaciisa oo uu doortay magaca Cibraaniga ah ee Ziv Avni. Ziv micnaheedu waa yey. Waxa uu isku dhex qariyey bulshada Yuhuudda. Wuxuu degay Kibbutz, waa goob ku taal magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah dhinaca Israa'iil. Waxa uu noqday qof si buuxda u dhexgala dadka. Dadku waxay u arkayeen nin waxgarad ah oo daacad u ah dalkooda, laakiin run ahaantii waxa uu ahaa basaas u shaqaynayay sirdoonka waddanka Ruushka. Waxa uu helay shaqooyin rasmi ah. Markii dambe waxa uu ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo loo diray sidoo kale safaarado kala duwan sida Biljimka, Giriiga, Yugoslafiya, intii uusan si weyn uu ugu soo siqin ku biirista sirdoonka Mossad ee Israa'iil, hay-adda ugu sirta badan ee caalamka. Halkan ayay sheekadiisu noqotay mid si weyn u soo faafta. Ziv waxa uu si buuxda ula shaqeeyey sirdoonka Mossad ee dibadda qaabilsan.
Isagoo hayay xog aad u xasaasi ah, siraha isgaarsiinta, magacyada wakiilo sirdoon, xogaha hubka iyo qorshayaal qarsoodi ah. Laakiin intaasi oo dhan si qarsoodi ah ayuu uga gudbinayay dowladda waddankaasi Ruushka. Xitaa markii ay Israa'iil ay damacsaneyd in ay qaarijiso culummada Jarmalka ee u shaqaynayay Masar, Zeev Avni waa uu ogaaday qorshahaasi, waxaana uu gudbiyey sirtaasi Ruushka si ay uga hortagaan. Wax walba waxa uu u arkayay danta Ruushka, ma ahayn tan Israa'iil. Laakiin sanadkii 1956kii noloshiisu waxa ay si lama filaana isu rogtay markii taliyaha Mossad ee waqtigaasi, Isser Harel, uu la kulmay Zeev, waxaana uu ka shakisanaa ninkan. Markii uu ku yidhi, "Maxaad u timid Israa'iil si lama filaan ah?" Waxa uu ugu jawaabay, "Waxaan u imid in aan soo arko gabadhayda." Laakiin taliyaha hadalkaasi ma uusan ku qancin. Waxa uu u dhigay qorshe maskaxeed, indhaha ayuu ka xiray, wuxuuna geeyey meel cidlo ah, waxaana uu ku yidhi, "Waxaan ognahay in aad la shaqayso sirdoonka Ruushka. Waxaan haynaa magacyada dadka aad la kulantay, waqtiga aad fariimaha dirtay." Waxa uu cabsi geliyey naftiisa, waxaana uu durba uu Zeev uu qirtay in uu basaaska Ruushka ahaa. Waxaa lagu xukumay markii xabsiga la geliyey 14 sano oo xabsi ah, waxaana la dhigay xabsi sir ah oo warbaahintu aysan ogaan. Intii uu xabsiga uu ku jiray waxa uu bartay cilmiga nafsiga, waxaana uu la kulmay dad badan oo xabsiga ku xirnaa, isagoo sidoo kale wax ka bedelay fikirkiisa. Markii uu Khrushchev uu ka hadlay dembiyadii Stalin, Zeev Avni waxa uu bilaabay in uu su'aal iska weydiiyo fikraddii shuuciyadda. Markii dambe waxa uu ogaaday in uu basaas ahaa, laakiin uusan adeegaynin xorriyad iyo run, balse nidaam dadka dhiba. Markii la sii daayay, waxa uu doonayay in uu magdhow uu bixiyo. Waxa uu shaqo bilaabay isagoo la tacaalaya askar Israa'iil ah oo la dhibaataysan dagaalada, cudurrada dhinaca iyo stresska ay kusoo qaadeen. Waxa uu aasaasay qaybta caafimaadka maskaxda ee ciidamada Israa'iil, waxaana uu sheegay, "Waxaan rabay in aan dib u siiyo dalkii aan qiyaamay si aan nafteyda u cafiyo." Sanadkii 1993dii waxa uu qoray buuggiisii ugu horeeyey, The Inside History of the Spy Who Worked for Moscow and Israel ayaana uu ugu magacdaray. Waxa uu dhintay 2007dii isaga oo 86 sano jir ah. Haddaba Zeev Avni waxa uu ahaa nin laba weji lahaa. Qaar waxa ay leeyihiin waa khiyaanoole aan la cafin karin, qaar kalena waxa ay yidhaahdaan wuxuu bedelay noloshiisa, waxna waa uu ka bixiyey dembigii hore. Haddaba adigu maxaad u malaynaysaa? Zeev Avni haliyey mise khiyaanoole? Noogu reeb aragtidaada faallooyinka hoose, gaar ahaan qaybta commentiga.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa in aan warbixintaasi kusoo gabagabeeyo. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idin leh, fadlan subscribe saarta YouTube-keeni. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.